Kenya oo sheegtay in ay xirtay nin looga shakisan yahay inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Booliiska Kenya ayaa xiray nin 41 jir ah oo lagu magacaabo Ferdinand Indagasi, kaasi oo looga shakiyay in uu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Booliiska ayaa sheegay in Ferdinand Indagasi la soo xiray isaga oo haysta hub, lacag, waxyaabaha maanka dooriya iyo qoraallo muujinaya inuu xiriir la leeyahay xoogagga Al-Shabaab. Agaasimaha waaxda dambi baarista Kenya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku xaqiijiyay xarigga ninkan, isaga oo sheegay in sirdoonka Kenya kaalin mug leh ka qaadatay soo qabashada Ferdinand Indagasi. Howlgal sirdoonka hogaaminayeen ee ka dhacay deegaanka Riruta ee Dagoretti ee ismaamulka Kiambu ayaa lagu soo qabtay Ferdinand Indagasi, ayaa lagu yiri bayaanka booliiska Kenya. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in baaritaan lagu sameeyay taleefanka gacanta Ferdinand Indagasi laga helay qoraallo muujinaya in uu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta amniga Kenya ayaa sheegay in Ferdinand Indagasi uu qorsheynayay in uu qaraxyo ka sameeyo gudaha dalkaas, waxayna fareen laamaha amniga in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga hortago khataraha amni ee dhici kara. Booliiska Kenya ayaa sidoo kale sheegay in Ferdinand Indagasi hore u soo qaatay 15 sano oo xabsi ah. Kadib markii aan baaritaan ku sameynay Ferdinand Indagasi, waxaa noo soo baxday in uu muddo 15 sano ah xabsi ku soo qaatay xabsiga Shimo La Tewa, ayaa lagu yiri bayaanka booliiska. Booliiska ayaa weli su'aalo weydiinaya Ferdinand Indagasi, waxaana lagu wadaa in maalinta Isniinta ah lasoo taago maxkamadda si looga dacweeyo in uu xiriir la lahaa kooxaha argagixisada iyo inuu haysto hub sharci darro ah iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya.